Soo koobista buugaagtu maaha shaqo fudud. Waxay u baahan tahay saacado badan oo akhris ah, gorfayn ah, soo koobid ah, diyaarin ah iyo habayn ah, iyo weliba editkii oo sii dheer. Saaxiibayaal, markaa waxaasi oo shaqo ah oo aan soo qabanno, waxaa idinku waajiba inaad muuqaalada aad like-ta, share-ta iyo subscribe-ka channelkaba aad kor u dhistaan oo aydan kala bakhaylin. Inta badan buugaagta aan soo koobno ee kanaalkeenna aad uga barateen, waxa aan xooga saarnaa inaan qodobayno oo aynaan guud ahaanba buugga wada marin, laakiinse aynu qaybo kale ka kala dhigno oo casharada muhiimka ah ee buuggana aynu ka soo saarno. Marka waxa aynu u baahannahay maanta inaad muuqaalkani gaadhsiisaan 400 oo like si aan usoo badino buugaagta kala duwan ee kanaalka aan soo gelinayno, taasina ay u noqoto fariin ah in buugaagta aada loo xiiseeyo. Markaa muuqaalada like-ta faraha badan le aad saartaan, waxaan u fahnaa muuqaalada la xiiseynayo. Markaa bal muuqaalkan 400 oo like gaadhsiiya. Noloshaada ciyaarta ka saar. Tani waa mid ka mid ah arrimaha lagama maarmaanka u ah inaad hesho oo aad ku noolaato nolol xor ah. Waxa aad u baahan tahay inaad noloshaada ciyaarta ka saarto, ha noqoto dhan maado ama maskaxeedba. Ha iska gelin hantidaada iyo wakhtigaagaba, ha iska gelinin midna wax aan waxba kuu tarayn if iyo aakhiratoona. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad iska gelin hanti waxaan waxba kugu soo celinaynin. Tusaale, inaad shan beer oo kaba oo ha yeelato oo aad waxa weeyaan adigoo dadka iska dhisaya aad shantaa beeree kabaha ah marba kala badbedelataa, wax qiimo ah oo ay kugu soo kordhinaysaa ma jirto, noloshaaduna xor maaha. Ku soo dhowaadaan saaxiibayaal buuggeenna maanta. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa aynu maanta soo koobayno What It Takes to Be Free. Waxaa qoray Darius Fox, wuxuuna soo baxay sanadkii 2019-kii. Buuggu wuxuu ka hadlayaa macnaha ay xorriyaddu leedahay, qiimaha ay ku kacayso in qofku xor noqdo iyo qorshaha uu qofku la iman karo si uu ugu noolaado nolol xorriyad ah oo aanay cidina ku dabagelaynin xilliga uu wax qabanayo, sida uu wax u qabanayo iyo goorta uu joojinayo qabashadaba. Buuggu wuxuu u qaybsan yahay ama aynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaynu ugu magac darnay baraarug, in la ogaado waxay tahay xorriyaddu oo aad ku baraarugto. Qaybta labaad waxaynu ugu magac darnay qiime, waxay tahay in loo huro si xorriyad loo helo, qiimaha ay tahay in loo huro. Qaybta saddexaad waxaynu ugu magac darnay qorshayn, qorshe samayn, howlgal iyo sixitaan iyo hagaajin lagu sameeyo qorshaha iyo howlgalka inta lagu guda jiro ayaa loo baahan yahay. Markaa saddexdaa qaybood ayaynu u kala jebinaynaa buuggeennan maanta. Qaybta koowaad waxaynu ugu magac darnay baraarug. Qoraagu buug wuxuu soo jeedinayaa qodobo muhiim u ah si aan u noqonno dad ku baraarugsan inaynu xor nahay sidii aynu rabnay iyo inaynaan xor ahayn oo ama aynu xor u ahaano sidaynu rabnay. Marka aad akhrido qodobada soo socda ama aad dhegaysato, waxaan rajaynayaa inaad qaar ka mid ah ay si uun uga hadlaan xaaladaada oo ay ku saamayn doonaan. Mas-uuliyad shakhsi. Qaadasho la'aanta mas-uuliyadda ayaa ka mid ah arrimaha kaa hortaagan inaad hesho xorriyad. Mar kasta waxaynu eedaynaa cid kale, waan cabsannaa, awooddii aynu lahayn ayaan cid kale siinaa. Nolosheenna waxay qaabeeya go'aamada aan qaadanno. Waxaan leenahay awood aan ku samayn karno nolol xor ah, waxaanse u adeegsan weynay awooddeenaas ee cid kale ay inoogu go'aamisaa waxa weeyaane waxyaabaha aynu qabanayno iyo waxa weeyaane sida aynu u noolaanayno. Maxay tahay su-aashaasi? Weli ma isweydiisay? Mas-uuliyad shakhsi. Dhibka carar. Abuurkeenna ayaa ah inaan raadsanno jidka ugu dhibta yar ee ugu fudud. Isla markaa aan ka fikirno xorriyad, waxay ina xasuusisaa mas-uuliyad iyo nafurid inaan samayno. Sidaa daraaddeed badankeennu waxaan jecel nahay in aynaan dhaafin khadka cagaaran si aynu nabad isaga ahaano, halkii ay ahayd inaan waajaano xanuunka ay leedahay in laga baxo comfort zoneka. Oo qof kasta wuxuu iska jecel yahay inuu comfort zoneka iskaga jiro oo waxa weeyaane uu intaa yar daa'irada yar ee xorriyadda iyo ammaanka ku dareemayo uu maantaba ku wareego. Marka aad xor ka noqoto cabsida xanuunka aad xorriyadda u marayso, waxaad samayn kartaa wax kasta oo aad rabto inaad samayso. Arrinkuna wuxuu yahay inaad wax aynu rabno waxa inaga xiga uu yahay dhib iyo xanuunka inaynu marno oo u badheedhno. Wax kasta oo qiimo leh bilaash kuma yimaadaan, xaqiiqada ayaa taas ah. Kalsooni darro. Cid kasta waxay odhan kartaa xor ayaan ahay, ha yeeshee dhab ahaan xor ma yihiin. Xornimadu ma aha inaad cid kale yaab geliso. Waxa ku khuseeya waa naftaada. Adiga mooye ma jirto cid kale oo dan ka leh xorriyaddaada. Ee qof kastaba wuxuu jecel yahay inaad isaga u adeegto, isaga la shaqayso, isaga wax la qabato. Markaa cid dan ka leh xorriyaddaada iyo inaad adigu waxa weeyaanay wax qabsato ma jirto adiga mooyaane. Farxadda wakhtiga kooban. Qoraagu wuxuu sheegayaa si aad u faraxsanaato waa inaad go'aansato inaad samayso waxyaabaha farxadda rasmiga ah ku siinaya. Farxadaha ku-meelgaadhka ah ma aha inuu qofku ku kadsoomo. Waxaa muhiim ah inuu qofku iska ilaaliyo wax yar oo muddo kooban oo uu moodi karo Inay wax u tarayaan, laakiin hadhow aakhiradiisa waxyeelo gaadhsiin kara oo marka dambe uu iska qoomamayn doono, is odhan doono, "Alla, waxaniyo maxaa kugu watay?" Qaybta labaad ee qiimaha oo ugu magac daray ama qiimeyn. Inkasta oo badankeennu waxa weeyaan aynu sheegno inaan rabno xorriyad, haddana ficiladeennu inta badan kama run sheegaan raadinta iyo helidda xorriyaddaas, oo qowlkeenna iyo waxa iskhilaafsan waxa weeyaan ficilkeenna. Waa kuwii Ilaahay lahaabaad markaa noqonaysaa, "Limaada taquuluuna maa laa tafcaluun?" Wanacuudu billaah. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa in xorriyaddu aanay bilaash ahayn, ay tahay inaan bixinno qiimaha ay ku kacayso. Xorriyaddu ma aha oo keli ah waxa la qabanayo, waxa kale oo ay bedelaysaa maankeena. Qodobadan ayuu buuggu soo bandhigaya. Kow, hubaal nolosheennu waa isbeddel. Inaad aqbasho isbeddelka nolosha oo aad la qabsato xaaladaha isbedelaya ayaa ah xornimada dhabta ah. Raaxo keliya inaad aqbasho xaaladaha isbedelaya kuguma filla. Waxaa loo baahan yahay inaad adkaysato oo aad awooddaada dhisto, sidoo kalena aad marar badan ka tagto raaxada. Qofka ay ka go'an tahay inuu horumar weyn iyo koritaan fiican sameeyo, waxaa hubaal ah inuu dhib la kulmayo. Marka waxaa kugu waajib ah dhibtaasi inaad u dulqaadato oo aad samirto, oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa samraa sadkii hela. Markaa si aad sadkaaga u hesho, waxaad u baahan tahay inaad ku samirto. Ismaaweelin. Qofku inuu ismaaweeliyo oo uu si mooganaan ah u noolaado waa wax ugu fudud ee uu samayn karo, halka inuu qofku xorriyad ku noolaadaa ay tahay wax ugu baahan nafurid iyo dadaal badan. Ma fiicna inuu qofku ismooganaysiiyo xaaladaha runta ah ee noloshiisa, ee waa inuu dhab iyo waaqac u waajaha. Lacagta iyo dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay noloshu u baahan tahay si waxyaabo badan ay kugu fududaadaan. Ma aha inuu qofku fikir khaldan ka aamino lacagta. Si aad u noqoto qof dhaqaale ahaan madax bannaan, waxaad u baahan tahay inaad dadaalkeedii la timaado. Deynta. Waxaa fiican inaad si kasta oo ay deyni uga fogaan karto aad uga fogaato. Haddii aad noqoto qof deymaysan oo qaamaysan, waxaad lugta la geli doontaa shaqo aadan raalli ka ahayn iyo nolol adag, waayo waxa aad lagaa sugayaa waxa weeyaan inaad bixiso lacagtii. Marka casharadani waa casharada buuggu tilmaamayo iyo tallaabooyinka iyo talooyinka buuggu soo jeedinayo ayaa halkan idinku walaawaya. Isku daya inaad dhejin waxa weeyaan aragtiyahaaga. Dad badan ayaa si waali ah u difaaca aragtiyaha ay markaa aaminsan yihiin, maxaa yeelay aragtidii iyo naftoodii ayaa isku mid noqotay. Haddii qof weeraro ama wax ka sheego aragtidooda, waxay dareemayaan in shakhsiyadoodii la weeraray. Markaa waa inay isdifaacaan. Runtii tani waxay si toosa uga soo horjeedaa xorriyad ahaanshaha qofka. Tanina ayaamahan waaba inagu soo badato. Waxaad arkaysaa qof qabiil intuu qof caayo, dabadeedna qofkan kalena uu cirkaa la aadayo oo waxa dabadeedna ay isla gelayaan waxyaaba aan fiicnayn. Markaa in qofku uu waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay aaminaad keliya ay ka ahaato, laakiinse aan waxa weeyaan sida diinta u difaacin, aad bay u fiican tahay. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa ayaynu usoo gudbaynaa. Qaybta saddexaad qoraagu wuxuu ugu magac daray qorshe xorriyadeed. Qoraagu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan si uu qofku ugu noolaado nolol xornimo leh. Kow, qodobka koowaad ee uu qaybtan kusoo jeedinaya waxa weeyaane ogow qiyamkaaga. Waa inay ku caddahay waxa aad dhowrto ee qiyamka ku ah, waxaad u taagan tahay ee aadan gorgortan ka geli karin. Innaga muslimiin haddii aynu nahay, waxa aynaan gorgortan ka geli karin waa diinta Islaamka. Taas marka aad hesho, waxaa fudud inaad u howlgasho nolol xorriyad leh. Samayso yoolal. Haddii ay kaa go'an tahay inaad xorriyad hesho, waxaad raacdaynaysaa hadaf sare. Samayso qorshayaal maalinle ah, toddobaadle ah, bille ah, sanadle ah iyo wax ka sii badanba si aad u gaadho hadafkaagaas. Abuuro dhaqaale xornimo. Inaad hesho xorriyad aad ku noolaato waxa ay kaga maaranto waa inaad ka maaranto waxyaabaha ay cidda kale ku hayso. Marka waxaa muhiim ah inaad dhaqaale ahaana xor u noqoto. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad abuurato dhigaal dhaqaale. Si tartiib ah uga bilow hadda waxaa kuu suurtagalka ah, aakhirka mustaqbalkana iyada ayaa waxa weeyaan isku tegaysa. Noloshaada ciyaarta ka saar. Tani waa mid ka mid ah arrimaha lagama maarmaanka u ah in aad hesho oo aad ku noolaato nolol xor ah. Waxaad u baahan tahay inaad noloshaada ciyaarta ka saarto, ha noqoto dhan maado ama maskaxeedba. Ha iska gelinin hanti iyo wakhti midna wax aan waxba kuu tarayn if iyo aakhiro toonna, balse sida kale cagsi ku ahoo adiga dhibaato kugu ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaadan hanti iska gelinin. Tusaale, inaad shan beer oo kabo ah yeelato si aad dadka kale isaga dhisto waxay sheegaysaa inaad ciyaar ku jirto oo aadan xor ahayn, dadka kale aragtiyahoodana aad ku shaqaynayso. Casharadaas qiimaha faraha badan leh ayuu buuggu soo koobayaa. Intaasaan doonaya inaan ku koobsado. Buug akhriya, ku laabta intiina luuqadda fahmaysa, aad buu u anfacaya. Waa buug aad u fiican runtii. Halkaasaan doonaya inaan kusoo xidho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xor ha la ahaado.